Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Kulley mambariska kugu xidhan baanu nahay, Faamiliyada kugu xidhan baanu nahay.
Thank you.
Hal dardaaran un baan halkan usoo koray inaan ku idhaahdo.
Oo adiga family islaantaada ma kula joogtaa, xaaskaagii?
Maasha Allah, family baan ahay, afar awlaadaan dhalay, afar hablood baan dhalay, family isku faraxsan, 10 sano qurux badan, isjecel, quruxa baan nahay.
10 sana isqabteen?
Maasha Allah, Jarmalka ku nool. Dee waa awlaad caashaq udgoonkaad ka garataa baa la yidhi, ma garata?
Hadda xaaski may ku ogtahay inaad calaftooda saaran tahay?
Dee anu talaanba kugu soo korayba, meel kasta anuu qof kori kara baan ahay, faamiligiisa aan ka faanin ku faana, adduunka Ilaahayna dee maaragtay ugu jecel, ma garat?
Ha, laakiin way ku ag joogtaa miyaa hadda?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Haye, ku soco haddaba, maadaamaad kamarada furtay, noo sheeg dardaaranka iyo talada.
Markaa talaan kugu soo koray, horta anu Jarmalkaan deganahay, reer Frankfurt baan ahay, qof bartan bulshada jooga baan ahay.
Masha Haye.
Dee dumarkana hal dardaarna baan leeyahay, raggana hal dardaarna baan leeyahay.
Ku soco.
Horta ragga hal dardaarna baan leeyahoo, raggu de way is og yihiinoo, waxa weeyaan run ahaantii waa rag maaragtay marka dibadda la joogo iyo marka social media la joogo waynu ognahay, age number baynu leenahay, dumarka kama maarane, hoos baynu isku ognahay. Waa bal ragow, dumarkan da'da aad ku xidhasaan, da'dana aad yaraynasaan, 35 jir baan ahayo, maanta 20 jir baan haddana weeka. Nambarkan aynu qarinay iyo da'ahan aynu isku dhiibnay Jarmalkana iyaynaan dee dumarka u sheegnay, realitiga aynu ka wada hadalno, waxa weeyaan dee runta dumarka aynu u sheegno.
Waa sax.
Ragguna dee shukaansiga in wax laga bedelay garan maayo, hadalkan adag ee taagan ee dee dumarka qeexaad kusoo taagaysaan dee ka daaya, bilaa caleego, hadalka dumarka waa lala qoslaayo, laguma qaliye, bal dee hadalka jilciya.
Haye, buuga ku qortaa nimankow.
Ragga horta intaasaan leeyahay.
Haye.
Dumarkana waxaan leeyahay, hablow, idinkuna intaad daysaan dee suuraa la odhan jiraye, ragga soo dhoweeye oo ma kala maarno, waynu is ognahaye. Haddee ma kala
Fiican baa nin ii raada anigana.
Abay, maanta ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa siiya qaali? Are you okay?
Ninkii naagu qabaa guriguu leeyahay oo u wada loo dhalooyaa, ilmihii iga sii qaatay, guri cidlaan kusoo haray. Ninaa i xalsaday.
Walaal macaan, Ilmaha aabahoodaa la jooga, ma og tahay?
Mhm.
Aabahoodaa la jooga. Maanta intay gaalo walaal kaa kaxaysan lahayd, aabahoodii dhalay baa walaalo kuu haaya, soo maha qaali?
Haye, maxaa sameeyaa marka?
Intay xaaladdu hagaagaysa maaragtay, haniye, yay dadku kaa waalin walaalo. Intay gaalo walaalo la siin lahaa, ilmo doofaar cuni lahaayeen, afkii ilaabi lahaayeen, aabahooda haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahamte?
Iska daaya marka.
Ha iska daynin, laakiin sidii aad hadhowta usoo ceshan lahayde, hadhow aad adigo wadaadka u wada haysan lahaydeen, la idinku qaybin lahaa, falowgeed gal. Laakiin dadka ku dhahaya ilmahaaga aabahood xir, ilmahaaga sida
Dowladda igama qaadanin, laakiin way qaadi rabta maa leedahay?
May, anigu malihi walaalo, adigu ii sheeg, adigu ma qaadan rabeen ilmaha markii hore?
Maya, asaga baa sida aqliguu yeeshay, wuuna wareeriyay ani ciyaalka, cid kaloo dariskeyga oo inta degana subax kasta marka ani ciyaalka koley somehow adiga aqligaana qabsaday, ma fahante?
Haye.
Social media ka oy booliisa liigu wici jiray, markaa social media kasoo muuqdaba booliiskii ilmihii iga qaaday.
Maadaama adigu hadda calashaan dhibaata yaro jirto.
Ani waa waalantaa laygu qabsada, mana waalina baayo.
Abaayo, qof waalan oo dharka xidhan lama arage, ma waalnide, dhibaataa dhici karta abaayo. Qofka maskaxda bini'aadanka waa maskax yariisa. Haddii qofku isku buuqo oo uu dhibaato dareemo, waa waalan yahay lama dhihi karo. Laakiin abaayo, maskaxdeenu waa maskiin, waxbaa dhici karo abaayo, waxbaa isku maskaxdu waa isku dhex yaaci kartaa, laakiin waa waalan tahay dhakhtar unbaa ku dhihi kara waa waalan tahay. Nobody kuma odhan karo waad waalan tahay ilaa iyo dhakhtar uu kuu sheego mooyaane. Haniye, soo ma ogid walaalo?
Mm.
Qof aan sharci u haysan oo waxbarasho u haysan ma dhihi karo qofku waa waalan tahay, labelkaa kuguma dhejin karo abaayo, ma fahamte?
Mhm.
Marka annaga walaalaha nahay, haniyay, soo dhowow inaadeer. Midda kale, iska deg walaalo, insha Allah. Odayga ma kala tagteen hadda? Adigu ma kala tagteen ninka mise meher baa isugu kan xidhaan?
Waxaan u malaynaya adi.
Ee walaale, anigu ma ogaan karo dee qaali. Sahra, thank you. Ma ogaan karo xabibti, waa inaan ku weydiiyo, soo maaha? Adi ma kala tagteen oo cadadii ma kaa dhamaatay walaalo?
Maya, waa kala tagnay.
Laakiin waa kala maqannahay.
Waa kala tagteen, laakiin cadadii ma kaa dhamaatay calaashaan?
Cadadii maya.
Okay, so basically markaa dee gabadh la qabaa tahay walaalo, haddaan cadadii kaa dhammaanin, soo maaha? Aniga dembi bay nagu noqonaysaa haddaan wiil kuu raadina islaameed dee walaalo macaan. Calafdoon dadka oo singlekaabaan walaalo wuxuu raadinaa, moogtaha?
Single ah gurigaan deganaa waa ku nacay oo dhaha ilmiyo iga qaad soomaa.
Waa ogahay inuu ku dhahay, waa ogahay, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaad walaalo kala xallan kartaa. Soomaalida walaalo yay ku waalin oo yay ku dhihin oo yay ku wareerin. Xabiibti, gabadh fariidaad tahay oo caqli badan oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan baa tahay, weliba ugu caqliga badan leh, soo ma ogin?
Maya abaayo, waa kaa degaya, dad kale baashaale.
Ha, marka xabiibti waa ku jecelnahay, raalli ahow walaalo. Next time marka cadadu kaa soo dhammaata ii soo laabo, halkan aan kuu fadhiyaan haniye.
Maya, dad isguursada ma jiraan hadda sidaa?
Aad iyo aad, boqolaal ba isguursaday oo maasha Allah, weliba uur baa laleeyahay oo maasha Allah tabaaraka Allah baan kuri maalin dhow tacadow jabiye carruurtoodii calafdoona meelaha ordaysaad arki doontaa.
Maasha Allah. Haya abaayo.
Ha, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraf ma idiin dhacay haniye?
Maya, weli wuu dhacay, haddana wuu dhammaaday, haddana wuu dhici, qabo weeye hadda.
Maasha Allah haniye walaalo, is ilaali insha Allah biidnillah. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku carar, xagga Soomaalida ha ku cararin walaalo, way ku waalayaan abaayo. Soomaali wanaag kulama rabto, Soomaali kulama rabto inay kabkab kuu raacdo walaalo macaan. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku carar, Soomaali way ku waale. Hadda Soomaali dhin adiga waxay yidhahdeen waa waalanta, iyagaa ku waalaya, ma fahamtay? Laakiin dhakhtar ka daba wareeg oo dowlad ka daba wareeg oo dadka biniaadanka ka daba wareeg oo dadka wax kuu taraya ka daba wareeg, laakiin ha ka daba wareegin Soomaali walaalo. Qolaalkaa lagugu shidanayaa, views baa lagugu raadsanayaa. Adigu view samayso, adigu YouTube samayso, adigu TikTokaaga soo gal, adigu hadal, adigu gabadh adag noqo huuno. Waayo adiga wax lagugu raadsanayaayo, irsaaqad lagugu raadsanayaa, qolaalka lagugu shidanayaa huuno yaa.
Ada qol samaysa maa leedahay?
Adigu YouTube samayso, qol samayso, qolkaaga ka hadal, dadka soo qabqabo, dhibaatadaada ka hadal, wixii kugu dhacay ilaa balow ilaa iyo halkaa wixii, laakiin wixii sharci ah oo hadhow lagugu xidi karo oo hadhow ma aragtay carruurtaadu kaa fogeyn karo hadhow. Ilaan in adeer maalin walba markaad meelaha ka hadlayso, fiidiyowadaada inta la ururiyaabaa dowladda loo geynayaa, soo ma ogda? La odhanayaa gabadhan bal waxay samaynaysaa, markaasaa la odhanaya hadhowna qaran mas-uul lagu qorayaa walaalo. Marka wixii arrinkaaga dhaawacaya ee carruurtaada soo dhawayntooda dhaawacaya abaayo, ha ka hadlin, juuq ha ka dhihin. Qofkii abaayo aad aragto inuu kugu soo oo kuleeyahay Maxamed xidho kan yeelo ee ninkan sidan buu yidhi oo ninkan sidan buu yidhi, ha samayn abaayo, because berri toole fiidiyoyada waa la ururinaa, screenshotaa loo geynaa abaayo, dowladdaa loo geynaa. Dowladduna waxay ku qoraysaaba, waxay leeyihiin gabadhaas carruur ma hayn kartay dhahayaan hadhowto. Maxay kula tahay haniye?
Waa saas waa abaayo.
Haa, marka abaayo gabadhii kula aad gabadhaad aragto inay adiga views kugu raadsanayso, fuck you ku dhe, hore uga soco abaayo. Maxaa kaa galay? That's it. Caqligaaga abaayo shanlayso, qubayso, adiga iska fadhi. Adiga waxaan ku intaad biyaha cagaa gashato halkaa iska baashaal abaayo. Wax positive mayna abaayo, wax negative ana ha ka hadlin. That's it. Insha Allah abaayo, carruurtaad waa imsaaniye?
Shan waayo abaayo.
Naa naag soo shaqaysatay baa tahay maanta, maasha Allah. Shan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, shan baa meel kuu jooga abaayo. Waad soo shaqaysatay maasha Allah, weliba yaraan baad ku shaqaysatay abaayo, aabahoodna waa haystaa. Marka abaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii isu keena ee idinma aragtay caruur wada haysta Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Laakiin sinsaaraha isu dhigin. Sinsaara ma taqaanaa haniye?
Maya.
Sabaaxad ma taqaanaa haddaa sabaaxad? Sabaaxad adiga ha isu dhigin, hadalkaaga ha isku sabaaxadaynin, because Soomaali waa cadow abaay. Soomaali wax wax kula raba ma lahan haniye, runta ha la isu sheego. Alle hani baa soo gashay, alle waa waalan tahay, alle kaalay wax ku shitanayna, ninkii muxuu ku yiri, na muxuu ku yiri. Iska celi weligaa dadkaa inaadeer, iska celi. Aad adkow, no way ku dhe, no naayaa ku dhe, no waryaa ku dhe. Hore u soco abaaye macaan, insha Allah biidnillaah. Markaa cadida ka soo baxdona, haddii dee aadad wiilka heshiin weydaana waa i imaan kartaa, haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala khayra kaaga dhigo oo dee waaba laga yaaba inaad ku noqotiin.
Naaguu leeyahay. Naaguu leeyahay abaayo.
Isaga wuu guursaday.
Ha beste, adiguna gabadhaa tahay, guur waad u xalaal waad u tahay, soo maha? Markii oo cadad aa ka baxdo aba adba mid kale iska guurso, inkasta adiga hadda hawl kugu furan tahay oo guurkiiba, xagga guurkaba hadda dee hawl kalaa ka sokaysa, soo maha? Xagga carruurtaa qaali. Yaa keebaa kuu muhiimsan, guurka iyo carruurtaada uno?
Caruurteyda.
Beste, haa, adiga soo adkow, maskaxda soo dhiso, jidhka dhiso, fariidnimadaasaa tahay, naagtaa yar baa tahay ee quruxda Ilaahay siiye maantee.
Maya.
Yaa qaali, waxaad ku darsanaysa maa jirto dadka u sheegayso Soomaaliyeed?
Maya abaayo. Ilaa caruurta iisoo celiyo, iisoo duceeya adigana Ilaahay ajira kaa sii dadka isku daroosid.
Aamiin. Aamiin haniye walaalo, aamiin xabiibti, aamiin, aamiin, aamiin. Adigana Ilaahay subxaana watacaala caruurtaada yaryar khayr ha kuugu soo, ma aragtay, maslaxaad Ilaahay idinku soo dhameeyo walaalo macaan, biidni Illaah. Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin iska ilaali abaayo, video waa lagaa duubaa, carruurtiiba xataa loo geynaa. Imagine inta carruurtii loo geeya la odhanaya hooyadaaba waxaan ku hadlaysay kaalay, waa lagu abaayo, hub hub baa laga dhiganaya hadalkaaga, is ilaali abaayo macaan. Ma fahantay? Hub baa laga dhiganaya hadalkaaga, hub waxaa la odhanaya afkaan ku xidhin ama ku maaragtay ku furin alago baa la dhahaa. Abaayo, dadka bini aadanka guri weyn baa ku jirtay oo caruuri joogto oo caruuri ka qaylinayso, haddana guri cidla baa taagan tahay. Waan fahmi karaa abaayo, maskaxiyan qofku wuu isku buuqi karaa, of course. Muxuu isugu booqi waaya qof oo guri buuxo joogo, guri qalalan uu kusoo hamaansaday? Waa runteeda. Waxaa laga yaabaa xataa habeenkii inaana seexana riyoonayso, is leedahay carruurtii aawa, ay kacayso, u kacayso habeenkii. It's not easy walaalo macaan.
Daawo qaado ileeyahay markaan dhaho caruurta isii.
Yaa qaad.
Warqad ii keen. Warqad dhakhtar ii keen, daawo qaado ileeyahay.
Haye.
Waa kaas.
Laakiin isaga dowladdaa ku og, soo maaha Maxamed? Carruurta dowladdaa ku og.
Dhakhaatiirta Soomaalida maba rabiba. Maba ii keeni karta warqad dhakhtar Soomaaliya soo qoro ku leeyahay.
Soomaali dhakhtar Soomaali ha kuu soo qoro. Laakiin isaga carruurta dowladdaa ku og, soo maaha?
Maya, maya, been layga sheega le, booliis xunoo waalanaa siiyey. Marka hadaa videoga fiirsato booliiska markuu siinayo.
Wallaahi walaal, maan fiirsan, maan fiirsan xabiibti. Walaa maanta been baan ka sheegay haddaan ada waan fiirsada qaali. Ah, maya xabiibti, dhib male, dhib male qaali macaan. Aday ku wanaagsan tahay xataa inaad dhakhtarkaaga tagto, oo qof waliba dhakhtar waa u baahan yahay, xataa even isagaa u baahan. Everybody needs dhakhtar iyo check up in lagu sameeyo qaali. Ha, qalbaduna waa qalbada qofka walaalo, maskaxda qofka way jabi kartaa, waxay ku jabi kartaa guriga cidlada keliya xataa inanta hadda joogto, soo ma ogidin? Markaa baayo yaa qaali.
Qalbiga waa ku jabaan dhahay, adoo qof jecel, qofkii aad jecleed hadaa weydo, ilmihiina uu kaasii qaato oo naag guursado, waa naxdin waaye.
Maya, focuska saar xabiibti ilmahaaga, insha Allah, biidni Illah. Laakiin ilmaha waxaa la yidhi waxaa ka horeeya haniyey, hani baa ka horeysa, soo maa?
Ah.
Haddaadan adigu aad adkeen, haddaadan adigu ma aragtay 100% hubkaaga ilaashano, hubkaaga diyaarsanin, cid kale ma jirto oo caawin karto. Ilmana ma caawin kartid, jacayl kalena ma heli kartid haddaadan adigu is adkaanin abaayo. Halkan marka hore horta adigu qalbiga dhiso oo adkow, oo waxaan ku iri dhakhaatiir hadday tahay, hadday ku yidhahda noo kale, dhakhaatiirta u tag, oo kuwa socialka u tag, oo kuwa kasta u tag, oo waxaan ku iri dadka adiga sanka ka qabso. Maanta dad badan ayaa adiga sanka kaa qabsanaya, laakiin biidnillah, insha Allah, adduunku waa wareegto. Waxaa laga yaabaa inay gondahaaga yimaadaan abaayo. Dadka hadda maanta adiga ku dulminaayo ee kugu shidanayo meelahaas, waxaa laga yaabaa abaayo inay britole gondahaaga yimaadaan. Ogow abaayo, adduunku waa wareegto, ma fahamto? Marka waxaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa miyaa jirta walaalo qaaliye? Anaa calafdoonaan sii wadayaay.
Maya abaayo.
Okay, waa mahadsantahay xabiibti. Ma qadaysay maanta? Ma quraacatay oo adduunyo ma samaysatay?
Yaa.
Qada iyo wax ma samaysatay?
Haa abaayo, waa samaysta, waa qadeeye.
Maasha Allah, iska qadeeyo, iska qubayso, iska baashaalo, naftaada la sheekaysa abaayo macaan.
Maya abaayo.
Waa mahadsantahay hani walaalo, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Haya walaalo, salaam. Ah, kamara sawta lagula aaday, sawta lagula aaday. Khadraay, qolkii waa la gaadhsiiyey walaal. Haddaba u fur, u fur xabiibti, commentiga waa la gaadhsiiyey 700. Naahodana dee muud ka soo baxdee.
Waan kuu xanaaqsanahay iyo moodkii baan ku jiraa weli, walaalo, ma jirto dee. Thank you inaad 700 gaarsiin. Qolkana ma raacdeen? Qolka ma raacdeen? Qolka weli maydaan raacin? Finally kulaal. Okay, habaryarow, waan ku soo qabanayaa, habar macaan. Marka beritoole aadna layr soo qaado markay gabdhaha yaryar.